Munaasabadan oo lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabada sagootinta ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Shabeelle, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Shabeelle Farxaan Axmed Cabdikariin ayaa munaasabada daahfuray.
Inaan ugu ducayno in Ilaahay imtixaanka waxaa weeye galayaan si fiican ugu baasiyo, mustaqbalkoodana Allah u wanaajiyo. Waxaa weeye ardadan annagu kalsooni badan baa ku qabnaa. Waa ardadan waxaa weeye aan soo baranay ilaa iyo lixaadkoodii, shanaadkoodii, toddobaadkoodii iyo inta kasii hooseysa ilaa xanaanadoodii. Kalsooni badan baan ku qabnaa waxa weeye inay maaragtay magac fiican iyo meel fiican ay kaga keenayaan imtixaanka ay gelayaan wasaaradda waxbarashada, ay la gelayaan sagaal gobol ee Puntland. Waxaan u rajaynaynaa inay ka baasaan oo meelo fiican ay kaga soo muuqdaan, sidii ardooyinka hore waxa weye dufcadii hore iskuul ka bixi jiray aysan cidna uga dhici jirin, cidna aysan uga hari jirin, ba ayagana waxaan rajaynaynaa inay saas uga gudbaan.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barta iskoolka Shabeelle ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
Jahli waa dhalandoorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, ku daweyno, nafta aad ku dhaqaaqdiyo, dhabarkuu ku jaraayo. Dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqatan. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaado, hadday dheema ka buuxdo, dhumucdiisiyo ciidiyo dhoobadiisa la haybsho, dhirtu ay malab horto, dhammaantiisna shidaalka dhudhun loogu tagaayo, lama dheefsan karaayee cilmigaa waxdhaafsho. Dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqatan.
Welcome our visitors, visitors, welcome our parent, parent, welcome our parent, parent. We welcome you here at Shabelle Primary School.
Good manners matter. All of them you have to master. Don't forget the magic word. You must use them wherever you go. Thank you, sorry, excuse me, please are kind word to say you will see.
This is Khalid Saeed Mohammed, student of class 8 here at Shabelle Primary School, and I'm member of graduation class. It's my privilege and pleasure to welcome all of you here on the auspicious day for our school. When we are celebrating our graduation day, I feel it's needed to say something about the importance and value of today.
Cilmigu waa tiirkaynu ku taaganahay oo waa tilmaan sare ninkii la tallaabsan karaa haddaan loo tuban si halis baagteenna taa.
Ardaya, waxaa ogaataan macallimiintiina iyo waalidkiina haddii ay garab idin siinaynin oo ay garbihiina taagnin, waxba ma qabsan karaan. Waa ina ardaydeena, arday, waa inaa ixtiraamtaan macallimiintiina iyo waalidkiina.
Martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda u duceeyey, iyagoona dardaaran u jeediyey.
Waxbarashadoodana aragna, aqoonna u leh sida aad hadda aad wax u barayseen inay tahay siyaabaha dadka wax loo baro, hadday ahaayeen kuwo yaryar iyo hadday yihiinba kuwo waaweyn. Taasina waa midaan idinkugu keennay carruurteenna oo aad haddana aad gacanta ugu hayseen. Dafxaddan hadda baramoostay oo u baramoostay galaaska sideedaad, waxaan leenahay Allaha u fududeeyo imtixaamka, ha kana dhigo Ilaahay kuwii dadkooda iyo waalidkooda iyo dantooda iyo diintooda.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardadaas ubaxaas yar, ubaxa iftiimaya, inuu Ilaahay kuwii baaso oo nabad ku baaso oo khayr ku baasa Ilaahay ka dhigo. Aamiin noo dhaha. Ilmahaasaanu dhalnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay fowsaan aakhiriya adduunba fows. Maamulka iyo macallimiintana sidoo kale sharaf bay mudan yihiin.
Inaad xoogga saartaan habeenkii casharada akhrisaan. Macallin keliya wax ma qaban karo. Inaad habeenkii casharka la akhrisaan, dadaashaan, ilmuhu si ay aqoontooda kor u aadaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa maamulka.
Waxaan rabaa inaan ugu horrayn aan dhaho ardayda fasalka sideedaad oon weli imtixaamka gelin, laakiin uu wakhtigooda u dhammaaday, rajaynayana hadda inay dugsiyada sare ku soo biiraan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.